Goob ka mida goobaha Soomaalidu ay wax ku iibiyaan ee xaafadda Islii ayaa, sida wararku ay sheegayaan, waxaa soo weeraray tuugo. Tuugadaasi oo kadib la qabtay mid ka mid a, laba kalena ay fakadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Bishaar Axmed Dool oo ka soo diray magaalada Nairobi.
Saddex nin oo burcad ah ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay galeen goob ganacsi oo ku taalla xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Goobta ganacsi ayaa ahayd hool lagu dukaamaysto, iyagoona burcaddu ay haysteen ilaa saaka barqanimadii. Waardiyaasha suuqa lagu dukaamaysanayay ee ku yaala xaafadda Islii ee la yiraahdo Mega Shopping Center ayaa waxa ay sheegeen in ay soo galeen saddex nin oo tuugo ah, iyagoona wax ka qabani waayey, waxayna ku wargeliyeen booliska. Waxaana gacanta lagu dhigay mid ka mid ahaa tuugadii, iyagoona ay baxsadeen laba ka mid ah tuugadii soo gashay hoolka. Guddiga xaafadda Islii ayaa uga warbixiyey warbaahinta qaabka ay wax u dhaceen. Dhowr usbuuc ka hor ayay ahayd markii ay dhacdo tan oo kale ah ay ka dhacday isla xaafadda Islii. Ma aha markii ugu horeysay ee fal caynkan oo kale ah uu ka dhaco goobaha lagu dukaamaystay ee ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degta ee Islii, waxayna ka mid tahay falalka dib ugu soo laabanaya dhanka ammaan darada ee xaafadda Islii.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda. Xalay saqdi dhexe ayaa waardiyaasha suuqa suuqyada ka mid ah ayaa waxay maqleen shaqar dukaamada dhexdooda ka yeerayso. Kadib booliska ayay wargeliyeen. Booliska sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku yimid. Kadib waxay la kulmeen niman ka mid ah tuugo bakhaarada kore jabsanayso. Waxyar kadib korontadii ayaa tagtay. Markuu waagi baryena baaritaan guud ayay ku dhaqaaqeen. Waxaana la helay hal ka mid ah nimankii tuugada ahaa iyo baqaarada baqaar ka mid ah oo kor ay ka soo galeen laba juwaan oo bundadood oo dhar ay ku jireen. Sidaa kadib dadweynihii dhanaa isku soo baxay. Saa ujeedid, maanta dadweynihii dhan suuqa waqti dhow lama furin tan iyo saaki ilaa hadda xiran yahay. Maalmahana amniga darrada aad u soo badan, sababta waxaa soo dhow xilligii Christmaska, ciidda Masiixiga. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada lacagaha inaysan dhigan dukaamada, siba dahabka iyo baasabooradaba bangiyada waa la dhigan karaa. Waxaan kula talin lahaa inay bangiyada lacagta dhigtaan iyo dahabka, markii suuqa galabkii ay wax iibiyaan wixii kuu soo baxo inay iska xareeyaan, sababtaa waxay isu sheegeen burcad oo dhan Soomaalida inaysan bangiyada lacag dhigan ay dukaamada dhigtaan. Marka waxaan leenahay hala feejignaado, amnigana ha laga wada shaqeeyo.
Dadkii maxaa laga qabtay, maxaana la dilay?
Wax la dilay ma leh. Mid ka mid ah ayaa la qabtay. Shicibka ayaa isku dayay inay dilaan, laakiin booliska ayaa ka dhiciyey. Asagii iyo labadii bundadood oo dharka ahaa ayaa lagu qaaday saldhigga booliska Pangani ayaa hadda lagu wareysanaya.
Wax lacag oo ay qaateen ma jiraan?
Wax lacaga ilaa haddeer ma jirto, wax dukaamo kale jabsheenna ma jirto. Waa halkaa baqaar oo kor ay ka soo galeen.
Waa mahadsantahay.
Waxaa looga shakisan yahay inay tuuga halkan galeen. Mid ka mid ah tuugada waa la helay, labana waxaa looga shakisan yahay inay weli ku jiraan. Laamaha ammaanka ayaa si degdeg u imaatay. Aadan ugu mahadcelin haddaan nahay ra'iiskii laamaha ammaanka oo maaragtay shaqadaas fiican.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa laamaha amniga shaqada ay qabteen, si aad isla markiisa qabteen. Labada tuugna waa la qabtay, laamaha amniga haya. Insha Allah wixii oo si maxkamadda wixii dhamaysan, insha Allah laamaha amniga soo gudbinaya. Waxaana kaloo aad ugu hambalyaynaa dadka ganacsatada sida wanaagsan ee iyaga xataa uga qayb qaateen. Waxaana ugu baaqi lahaa dadka ganacsatada in galabtii marka dukaamanka la xiraayo, dukaamanka la iska fiiriyo, mushmeenada loo diro in dadku ku hareen, sababtay tahay dadka meesha galeen waa dad la yaqaano oo ka mid ah dadkii xamaalka walaabta qaadaysa. Waxaan u baaqi lahaa dadka ganacsatada si uu mas-uuliyiinta suuqa hayso inay dadka meesha ilaalinayaan ay u diraan galabtii la jikimeyo markaas kadib. Waa mahadsantahay.
Faysal bale dhahaa. Suuqa saaka waa la galay, waxbana lama qaadin. Tuugadii xalay soo galeen, wax la qabtayna male. Marka waa la iska fiican yahay, wax dhib ma jiraan. Mid baa la qabtay, mid baa la qabtay.
Bishaar Axmedool, Somali Cable, Nairobi.